Abwaan Xasan Daahir Ismaaciil Weersame ayaa xalay toole madal ballaadhan ay soo qabanqaabiyeen naadiga Halkaraan kula caweeyey boqolaal ka mid a dhallinyarada Burco, islamarkaasna soo bandhigay suugaantiisa hodanka. Waxaana uu abwaanku si weyn u bogaadiyey ugana mahad celiyey martiqaadka iyo maamuuska ay u sameeyeen mas-uuliyiinta naadiga akhriska iyo guud ahaanba dhallinyarada aqoon-yahanka ee Burco ee taageerta suugaantiisa ee xalay toole madashaasi soo camiray, isagoo u ballan qaaday inaanay noqon doonin markii u dambeysay ee uu gobolka yimaado, islamarkaasna sidan oo kale ula caweeyo barbaarta gobolka Togdheer.
Waan u mahadnaqayaa dhalinyarta soo qabanqaabisay ee Halkaraan naadiga akhriska. Sidoo kale waxaan u mahadnaqayaa intay soo sharaftay ee ii timi ee muxuu ahaaye caawa goobta joogta. In badan baa la yaamaanay, laakiinse waxaa soo ammaana inaanan lahayn un baan dhiirigelin un baan lagu arkayaa oo abwaan horta ma sheegto, laakiinse hal abuur baan ahay. Qabyaaladda kaamamkeeda waxaa kambadhuudho wiilal kolkaan arkayeen jalleecay sidaan ahay Keniyaati qariib laga keenay Kongo, naftayda qalan ku koobay anoo ka bannaana joogaa maraan keliday faqaayey ayaamahan kaa habeelay maraan galay kiisaskooda waxaan ka kaxayni waayey kalkii samaha dhammaaday. Ilaahma karbaasho duulna hadday xaqa kaashadaane intay kubadiinna buuxdo qabyaalad karkaarragoysi dalkaa mila yeelan maysid. Imika halkaa marta ee taa ka wareegto dee lacag 5000 gaadhaysaa kugu baxaysaba haddaad ugu yartay. Dee adeer miyaad meherad iskaga furantidba haddaad haysato 5000 dee ilain Ilaahay arsaaqda uu qorayo intaa laguu qoray haddaad eedintood indhaha dhiig cas ka keenta ama Boortaqiiska tag ama Ingiriiska tag, inta yara kuu qoran ma soo dee waxba kuma daraysid adigu. Dee nin kasta inta u qoran ubaa u qoran. Kalsooni darray nagu dhacday ayaa jirta. Kalsooni darradu inaan dalka ka yaacno inagamay dhicin. Nolosheenna meel kastoo ka mida kalsooni darradu way ka jirtaa. Bal ordoo suuqan Burco soo dhex mara, haddaad soo aragtaan board af Soomaali ku qoran anigay soo doonta. Reer Burco ma Ingiriis baa? Yaa horta ma Ingiriis baa dee tihiin? Hargeysa ma Ingiriis baa? Magaalo kastood marto, Faarax Shop and Cosmetics, Cali Barber Station, wada noocaas u yahay. Oo adiga boorkaagu hadday ujeeddadiisu tahay in qofku dukaankaaga uun garto waxa lagu iibinayo, ma dad Ingiriiskaynu wax ka iibinaa? Maxaynu boor kasta af Ingiriis uga dhignay?
Gudoomiye ku-xigeenka naadiga Halkaraan Mustafa Shiibe, madaxa waaxda habeenka Halkaraan iyo hal abuurka Hirgale oo si gaar ah iyagoo caweyskani uga shaqeeyey abwaan Farxaan Cilmi Caalin, qoraa Jamaal Bulaale iyo Faadimo Cabdilaahi Cali oo dhammaantoodba ka mid ahaa mas-uuliyiinta naadiga Halkaraan ayaa si kaliya laaba abwaanka ugu soo dhoweeyey gobolka Togdheer, bulshadana ugu ballan qaaday in habeenba qofka miisaanka ku leh bulshada iyo hal abuurada suugaantoodu tis qaaday ee laga qadariyey geyiga ay Soomaalidu degto ay keeni doonaan gobolka, iyagoo halkaasna kusoo bandhigay qayb ka mida taariikhda abwaanka. Xubno kale oo iyaguna isugu jiray dhalinyaro, suxufiyiin iyo abwaano ayaa iyaguna uga mahad celiyey abwaanka sidii uu u qiimeeyey dhalinyarada gobolka Togdheer ee safarkaasi ugu soo safray inuu caawa kula caweeyey bulshada gobolka Togdheer. Waxaana gebagabadii abwaanka la weydiiyey su-aalo ballaadhan oo la xidhiidha suugaantiisa, waxyaabaha uu bulshada inta badan ka wacyigeliyo iyo sida uu u arko suugaantiisa saameynta ay ku leedahay, isagoo abwaanku dhammaantoodba su-aalahaasi si waafiya oo kaftan ku jiro uga jawaabay. Waxaanay naadiga Halkaraan ku maamustay abwaanka shahaado sharaf ay uga mahad celinayeen. Waa Khadar Cabdirasaaq Saleebaan, Khadar Hanad, shabakada caalamiga ee Hadhwanaag News, magaalada Burco.